Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa ninkii NTR ahaay, filimkiisii Dragon innaba caadi ma aha. Hadalheen culus ayuu wataa oo xan ah, saaxiibayaal. Arrinkan horta hadday sax noqoto, Koonfur Hindiya wax ma laga qaban kara, saaxiibayaal. Hadda ayaaba wax laga qaban karine, haddii laakiin labadan jilaa filimkan lagu soo daro oo dhankaas iyo Kuuriya kasoo jeeda haddii lagu soo daro, innaba caadi maaha, saaxiibayaal. Haddaba wararka xanta ah ee ku gadaaman filimka lagu magacaabo Dragon oo NTR hogaamiye ka yahay waxay sheegayaan atooraha dhankaas iyo Aasiya kasoo jeeda, gaar ahaan Kuuriya, ee lagu magacaabo Lee Byung Hun, oo hore u sameeyey filmadii Squid Game la dhowrkiisa qayb hore u sameeyey, iyo wiilka martial artistka ku caanbaxay ee lagu magacaabo Tony Jaa, oo Soomaalida ay si fiican ugu barteen filimkii Ong Bak iyo filmadii kale ee xusul iyo jilibka ay ku barteen ama maroodiga ilkahiisa feenta. Labadaas atoore ayaa filimkan NTR qayb ka ah ayaa layidhi, saaxiibayaal. Kulley haddii arrintan ay sax noqoto, haddii Koonfur Hindiya marka horeba maba aanan kala yaabeenba in atoorayaasha dhanka Jaynaha iyo Jabaan iyo Kuuriya in ay keento, ma kala yaabeen. Maxaa yeele dheh, waa meesha kaliya Bollywoodka ay ugu fiican tahay markii la dhaho Koonfur Hindiya. Bollywoodka waxay isku mashquuliyaan filimada khiyaaliga ah ee dhanka reer galbeedka ay sameeyaan iyo waxyaabahaas ayay isku mashquuliyaan, laakiinse dadka Hindida waxyaabaha ay jecel yihiin maba xiiseeyaanba. Hindida waxa ay jecel yihiin, qaasanta Koonfur Hindiya, waxay jecel yihiin atooraha superstarada oo wadamada kale ah in ay keenaan filimada lagu soo daro, lagu soo xoomo ayay jecel yihiin. Kolley haddii arrinkan ay dhacdo in la saddex labadan atoore filimka Dragon ay ku jiraan, alle waa lagu qanci doonaa. Haddii filimkan Dragon uu baaqda xataa sanadka soo socdo oo 2026-da uu ka baaqdo, 2027-da hadduu aado, waa lagu qanci doonaa ayaa dhihi karaa, saaxiibayaal. Haddiiba qorshaha uu ku jiro Lee Byung Hun oo Squid Game sameeyey iyo Tony Jaa oo hore u sameeyey filmadii Ong Bak iyo filmadii kale caanka ahay oo hore u sameeyey, haddii marka arrinkan ay sax noqoto, allaleeyahay NTR waxbaa wadada kusoo jira. Kulley hore Prabhas ayaa nooga yaabsaday filimkiisa Spirit. Waxaa hadda laisdhex maraa ugu dambeyn weliba in lagu dhawaaqa ay dhiman tahay Don Lee in uu qeyb ka yahay filimka Spirit. Haddeertaana NTR ayaa wuxuu qaadan doonaa hadallada, saaxiibayaal. Kulley hadda arrinkan waa xan, haddee sax noqonto haddaa waaba kaale iska arag, waa wax laga qaban karo haba yaraa tahay malaha, saaxiibayaal. Kulley Dragon bisha November ee sabdiga noo bilaaban doonto ayaana duubistiisa bilaaban doontaa. Dhaga kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah iska iloow filimka Toxic oo Yash hogaamiye ka yahay, waa baaqana bish sanadka dambe, waa baaqana iyo isbuuca soo socda diba u dhaca iyo waxaas ka ilow. Ram Charan tiimkiisii Peddi iyo Paradesi filimka lagu magacaabay oo Nani hogaamiye ka yahay, iyo Dhamaal 4 oo Ajay Devgan hogaamiyaha oo ka yahay, iyo Love and War oo Ranbir Kapoor iyo Vicky Kaushal hogaamiyayaal ay ka yihiin, qalbada qaac. Afartaas filin ee waaweyn aa arkaysid waxay ka cabsanayaan Toxic ayay ka cabsanayaan. Maxaa yeele dheh, Yash waa muddo kadib inuu shaashada imaado. Ninkan waa la jecelya, waqooyiga Hindiya xooguu ku qabsaday ninkan odayga markuu KGF oo la imaaday. Sidoo kale Koonfur Hindiya iskaba dhaaf, ninkan doondoonistiisa aad ayaa loo doondoonaa. Aday Ram Charan sanadkan film Game Changer la dhahayo ka imaaday, iska buluketi ahay. Ajay Devgan Dhamaal 4 hadduu keeno, filmo hore loo arka waaye. Waxaa soo haray Love and War, ma laisku haley karo Love and War inuu imaanayo. Waxaa kaloo kuu soo haray Nani filmkiisa The Paradesi, lama hubo. Marka adigu kulley markaa Yash, tiimka Yash oo KGF, tiimka Yash oo KVN Production lagu magacaabo waa ku dhawaaqeen maanta. Waxay dheheen wax baaqasho la yidhaha ma jiro, maba dhici kartay dheheen. See ku dhici kartaa? Toxic ayaa baaqday, mana la maqashii kara ayay dheheen KVN Production, saaxiibayaal. Marka sanadka dambe 2026-da 19-ka Maarso feestooyin badan ayaa ku jiro, 5 ilaa iyo 4 maalmood oo fasaxa ayaa ku jiro oo ay kamid tahay Ciidulfidriga. 20-ka bisha Maarso waa Ciidulfidriga. Marka waxaa waaye Toxic iyo Yashba waxay leeyihin anaga laba maraan soo baaqanay, mar saddexaad baaqameyno, waa confirm 19-ka Maarso. Ama Ajay Devgan ha ahaado, ama Ranbir Kapoor ha ahaado, ama Ram Charan ha ahaado, kabaha lala dulmaraa waxaasoo dhan. Waxaa waaye Yash waa loo hamuuqabaa, saaxiibayaal. Waa ninkii KGF qalbada jebiyey dadkii macnaha kasoo horjeeda fanka reer Kanada, saaxiibayaal. Marka kolley akhbaartaas ayaa ka cusub, waana confirm, waa la dhahay iyo xanay taha ma aha. KVN Production oo shirkadda labaad filimka soo saaraha ka ah ayaa si toos ugu dhawaaqday, saaxiibayaal, 19-ka Maarso filimkan in la daawan doono. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, Amitabh Bachchan iyo Salman Khan ayaa muddo kadib wada shaqeyn doona, saaxiibayaal. Labadan in ay wada shaqeeyaan waxaa isugu dambeysay 17 sano ka hor, 2008-dii, filim Caasi Waalideen, waxyaaba filim ku saabsanaa Caasi Waalideenka oo atoorayaal kale ay ku jireen ayay isla wadeen, saaxiibayaal. Sidaa darteed hadda warbixinada soo baxay waxay sheegayaan kadib.
Director Apoorva Lakhia markuu sawirkan oo soo dhigay bartiisa Instagram-ka, hadalhaynta waxay noqotay in Salman Khan iyo ninka lagu magacaabo Amitabh Bachchan ay wada shaqeyn doonaan, maadaama directorkan uu yahay directorka Battle of Galwan sameynaya, Salman Khan uu sameynayo. Horeyna waxaa u ogtihiin in uu hore ooga soo muuqday filimkan ninka lagu magacaabo oo kusoo biiray ninka lagu magacaabo Govinda. Filimkanna waa filim wadaniyad ku sameysan, Hindiya iyo Pakistan dagaalkoodii dhacay 2020-kii, gaar ahaan deegaanka Galwan ka dhacay ayuu filimkan uu quseeyaa, saaxiibayaal, sheeka ahaan. Sidaa darteed Salman Khan wuxuu rabaa inuu kusoo laabto tiyaatarada, maadaama 2023-diina under performer oo ka noqda Tiger 3, filimkii Sikandar 2025-tan bilowgeedana oo ka noqda film disaster ahay. Sidaa darteed marka Salman Khan iyo Amitabh Bachchan haddii mar ay shaashada wada wadaagaan, meeshaas waxaa kasoo bixi doono film blockbuster ah, saaxiibayaal, maadaama labadooda haddii marba shaashada ay soo wada qabtaan wax weyn ayuunbaa laga filan karaa. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, oo hadda aan idinla soo wadaagi karo, filimada tiyaatarka saaran ee lagu kala magacaabo, saaxiibayaal, Tamaa iyo Ek Deewaniyat. Horta Ek Deewaniyat iyo Tamaa dib iigu dhig. Waxaa jira, saaxiibayaal, filim Gujuraat ah oo 21-kii bishan tiyaatarka la saaray ayaa jira. Xogtiisa aanaan helin, laakiin hadda shirkadda Saanig ayaa xogteeda soo gudbisay. Filimkan waxaa lagu magacaaba Chaniya Toli ayaa lagu magacaabaa. Filimkan waa Gujuraat. Odaygan ayaana filimka ka atooraa, wuxuuna ku matalaa macalin dugsi, macalin iskuul ka dhigo dee tuuladaas. Tuuladaas waxaa ku dhacaya biyo la-aan, abaaro iyo waxbay ku dhifanayaan, saaxiibayaal. Sheeka ahaan qaabka ku socdo, waxaa dhacaysa tuuladaas dadka joogay oo odaygaa ugu weyn yahay inuu maskax keenayo. Bangiga aan lacag ka deysan uu leeyahay, bangigay lacag ka deysanayaan, haddana waa lagu soo wada celinaya. Markii bangiga oo lacag ay ka deynsadaan, haddana lacagtii ay bixi waayaan, qorshe haddana wuxuu keenaya odayga, saaxiibayaal, in bangiga laftirkiisa oo deynta ka qaateen in ayba dhacaanba. Markay dhacaanna deynta lacagtii ayaga ay ka dhaceen inay deynta ayaga le ay ugu gudaan ayay ugu talagalayaan, saaxiibayaal. Marka filimkan waa filim sheekadiisa cajiib ah oo fantastic ah. 21-ka bisha Jimcihii lasoo dhaafay ayaa tiyaatarada la saaray. Muddo 9 maalmood ah filimkan wuxuu soo xareeyay lacagta nadiifka gudaha Hindiya, saaxiibayaal, 13 crore ayuu filimkan uu soo xareeyey. Hoosu dhac ayuuna bilaabay maalintiisii sagaalaad, saaxiibayaal, ama isbuuciisii labaad. Maalintiisii sagaalaad, isbuuciisa labaad oo Arbacaana, 85 lakh ayuu soo xareeyey. Wadarta guud filimkan 13 crore ayuu soo xareeyey, waana ku filan tahay haddiiba intaan uu soo xareeyey, maxaa yeele dheh filimkan 4 crore oo keliya ayaa lagu sameeyey, 13 crorena filimkan waa uu soo xareeyey. Sidaa darteed marka filimkan hadirtaan waxaa laga helay ayaa laleeyahay muddo, waxaa laga helay lacag gaaraysa 3 crore oo faa'iida ayaa filimkan laga helay. Sidaas ayuuna hit ku noqday. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimka lagu magacaabo Benson oo hogaamiye oo ka yahay wiilka Dhruv Vikram lagu magacaabo, Chiyaan Vikram fiilkiisa. Filimkan maalintiisii 13aad ayuu qaatay, isbuuciisa labaad ayaana gabagaba u ah. Filimkaana 1.15 crore ayuu filimkan soo xareeyey. Totalka guud lacagta nadiifkaana 39 crore ayuu filimkan oo soo xareeyey, saaxiibayaal. Lacagtan waa ay badan tahay markii wiilkan loo fiiriyay, laakiin dadka filimkan iskale ayaa lacagta ka badiyey filimkan, saaxiibayaal. Sidaa darteed markaa filimkan disaster ayuuna noqon, filimkan wuxuu noqon doonaa film flop eh hadduusan isbuuciisa saddexaad uusan si fiican u gidmin. Haddeertaan 39 crore lacagta nadiifka ayuu soo xareeyey. Worldwide grosskiisa dibad iyo dalna 54 crore ayuu soo xareeyey. International marketkana wuxuu kasoo xareeyey 8 crore, saaxiibayaal. Isbuuca labaad hadduu si fiican u gidmi waayo filimkan, wuxuu ku socdaa wadadii filimkan uu flopka ku noqon lahay. Sidoo kale filimka lagu magacaabo Diyuub ama Daadhi oo hogaamiye oo ka yahay Pradeep, asagana maalintiisii 13aad 1.1 crore ayuu soo xareeyey. Lacagta nadiifka gudaha Hindiyana 69 crore ayuu filimkan uu soo xareeyey. Pradeep hogaamiye oo ka yahay wiilkan Tamiilka, saaxiibayaal, waa shaqaysta ninkan odaga ah. Isbuuciisii labaad ee gabagabo u ah, lacagta nadiifka gudaha Hindiya 69 crore ayuu soo xareeyey, 109 crorena dibad iyo dal uu kasoo xareeyay. Dhanka international marketkana 27 crore ayuu filimkan uu kasoo xareeyay, saaxiibayaal. Waa dadaalay xoogaa, guushiisana waa ay soo dhowdahay Pradeep oo filimkan hogaamiye ka ah. Sidoo kale filimka lagu magacaabo Ek Deewaniyat oo Harshvardhan Rana hogaamiyaha uu ka yahay, asagana maalintiisii sagaalaad, isbuuciisii labaad oo gabagaba ah, filimkan wuxuu soo xareeyay 3 crore, saaxiibayaal. Lacagta nadiifkana wuxuu kasoo xareeyay gudaha Hindiya 52 crore ayuu filimkan oo soo xareeyay. 9 maalmood iyo 52 crore waxaa waaye filimkan banaankiisa ku dhacay. Wiilkan maba laga filanaynba lacagtanba. 71 crore dibad iyo dalna waa uu soo xareeyey, 9.5 crorena international marketka ayuu kasoo xareeyay. Suuqada caalamka gaabis baa ka ahaadee, laakiin intaaba waa ku filan tahay. Isla filimka kale aan ka harina waa Tamaa, Ayushmann Khurrana hogaamiye ka yahay. Maalintiisii sagaalaad ayuu tiyaatarka saaran yahay, isbuuciisa labaadna bilow ayuu u yahay, weliba dhexdhexaad waaye.
3.65 crore ayuu maalintii sagaalaad oo soo xareeyey. Lacagta nadiifkaana gudaha Hindiya 105 crore ayuu filimkan oo soo xareeyey, saaxiibayaal. Sidaa darteed sagaalkaas maalmood worldwide grosskiisa dibad iyo dal 125 crore ayuu filimkan oo soo xareeyey. Ogaada, laakiin lacagtan labalaabkeeda ayaa filimkan maqan. 125 crore ayaa filimkan lagu sameeyey. 125 crorena, 125 crorena lacagta nadiifka canshuurta kahor, lacagta canshuurta kadib ayaa laga helay gudaha Hindiya. Hadda worldwide grosskiisa dibad iyo dal 143 crore ayuu filimkan oo soo xareeyay dibad iyo dal. Lacagta nadiifkana waxaa laga hayaa gudaha Hindiya 105 crore. Sidaa darteed marka 125 crore waa lacagtiisa. 250 crore markuu gaaro ayuu filimkan hit dhammaystiran noqon karaa. Haddeertaana 143 crore ayuu filimkan oo soo xareeyay, saaxiibayaal. Wuxuuna iskugu jiraan canshuurtii iyo xayeysiintii iyo wixii oo dhan ayay iskugu jiraan, saaxiibayaal. Marka faanoo la farweli kama qodna. Ayushmann Khurrana iyo Tamaa meeshay u jihaystaan ayaan arki doonaa isbuuciisa labaad markuu soo gabagabeeyey, saaxiibayaal. Asxaabee, mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.